Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina. Amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool, dalkana wax u dhimaya, amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga. Qofkii aan qofkiisa qabsan ama isagu aragtidiisa isu soo qaban, laga bilaabo maalinta ay ku habban tahay dowladdaa mas-uulka ah. Yaa dowladdu waa inay arrinta ka dhigtaa geelow geedaha hoosu dhugo. Islaamkii baa guddoonna siiyey, amar islaam baan ku shaqaynaynaa, kiisi baanu qaadanaynaa, laakiin ku annagana yidhi na qaban mayso, suurtagal mayso. Sharciga qofka aad ku doonaysaa niin idinku ha idin qabto, ha idin haysto, taliyaha, wasiirka, guddoomiyaha, madaxweynaha. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isig kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah, adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda. Baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool, aan wax ugu ool adduun iyo aakhiraba. Wasiiraa tegay iyo xildhibaanaa tegay iyo waayadaa dammaan maqlaynay. Beensan mayo nabadoon inuu nin maadhar ah oo dembiilaa uu yidhaahdo ha la soo daayo. Aniga igu timi, anigaan idinla hadlaya bay igu timi. Nin xabaddii maydkiisii yaal oo xabaddiisii wiifayso oo labadii qabiilo oo nina ka dhintay nina ku dhintay xabadoodii wiifayso, odayaal dhan ama qabiilo dhan inay yidhaahdaan maxaa hebel u xidhaya. Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina. Amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool, dalkana wax u dhimaya, amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga. Qofkii aan qofkiisa qabsan ama isagu aragtidiisa isu soo qaban, laga bilaabo maalinta ay ku habban tahay dowladdaa mas-uulka ah. Yaa dowladdu waa inay arrinta ka dhigtaa geelow geedaha hoosu dhugo. Islaamkii baa guddoonna siiyey, amar islaam baan ku shaqaynaynaa, kiisi baanu qaadanaynaa, laakiin ku annagana yidhi na qaban mayso, suurtagal mayso. Sharciga qofka aad ku doonaysaa niin idinku ha idin qabto, ha idin haysto, taliyaha, wasiirka, guddoomiyaha, madaxweynaha. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isig kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah, adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda. Baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool, aan wax ugu ool adduun iyo aakhiraba. Wasiiraa tegay iyo xildhibaanaa tegay iyo waayadaa dammaan maqlaynay.
Beensan mayo nabadoon inuu nin maadhar ah oo dembiilaayi uu yidhaahdo ha la soo daayo. Aniga igu timi, anigaan idinla hadlaya bay igu timi. Nin xabaddii maydkiisii yaal oo xabaddiisii wiifayso oo labadii qabiilo oo nina ka dhintay nina ku dhintay xabadoodii wiifayso, odayaal dhan ama qabiilo dhan inay yidhaahdaan maxaa hebel u xidhaya. Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina, amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga. Qofkii aan qofkiisa qabsan ama isagu aragtidiisa isu soo qaban, laga bilaabo maalinta ay ku habban tahay dowladdaa mas-uulka ah. Yaa dowladdu waa inay arrinta ka dhigtaa geelow geedaha hoosu dhugo. Islaamkii baa guddoonna siiyey, amar islaam baan ku shaqaynaynaa, kiisi baanu qaadanaynaa, laakiin ku annagana yidhi na qaban mayso, suurtagal mayso. Sharciga qofka aad ku doonaysaa niin idinku ha idin qabto, ha idin haysto taliyaha, wasiirka, guddoomiyaha, madaxweynaha. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isin kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda, baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool, aan wax ugu ool adduun iyo aakhiraba. Wasiiraa tegay iyo xildhibaanaa tegay iyo waayadaa dammaan maqlaynay. Beensan mayo nabadoon inuu nin maadhar ah oo dembiilaayi uu yidhaahdo ha la soo daayo. Aniga igu timi, anigaan idinla hadlaya bay igu timi. Nin xabaddii maydkiisii yaal oo xabaddiisii wiifayso oo labadii qabiilo oo nina ka dhintay nina ku dhintay xabadoodii wiifayso, odayaal dhan ama qabiilo dhan inay yidhaahdaan maxaa hebel u xidhaya. Dowladay amar baad qabtaaniin, nin iga dameeyana ha weydiininina, nin iga dameeyana ha ugu tegininina, amar baad qabtaaniin. Ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Haddaan idinku imaado oo soo aado nin dembiile ah oo kii aragtidiisii kaga bixi waayey oo ehelkii tiisi diidi waayey ama ay la rabaaniin, haddaan idinku imaado aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaan abaal u leeyahay, adduunkana kaa igala xeer dhiga. Qofkii aan qofkiisa qabsan ama isagu aragtidiisa isu soo qaban, laga bilaabo maalinta ay ku habban tahay dowladdaa mas-uulka ah. Yaa dowladdu waa inay arrinta ka dhigtaa geelow geedaha hoosu dhugo. Islaamkii baa guddoonna siiyey, amar islaam baan ku shaqaynaynaa, kiisi baanu qaadanaynaa, laakiin ku annagana yidhi na qaban mayso, suurtagal mayso. Sharciga qofka aad ku doonaysaa niin idinku ha idin qabto, ha idin haysto taliyaha, wasiirka, guddoomiyaha, madaxweynaha. Nin kastoo fiicanna guri u soo dheelmanaya, nin kastoo xumina guri u dheelmanaya. Qof kastow, nabadoon kastow, qabiilo kastoy, hooyo kastoy, walaal kastow, isin kastow, yaa waxa aan isaga waxyeello u ah adna aan waxtar kuu ahayn, inta aad mas-uulka ka tahay ama islaamka u tahay iyo eheliyadda, Baa looga baahan yahay, laydinka baahan yahay inaad ilaalisaaniin oo ka qabataaniin meesha aan wax ku ool, aan wax ugu ool adduun iyo aakhiraba. Wasiiraa tegay iyo xildhibaanaa tegay iyo waayadaa damaan maqlaynay. Beensan mayo nabadoon inuu nin maadhar ah oo dembiilaa uu yidhaahdo hala soo daayo. Aniga igu timi, anigaan idinla hadlaya bay igu timi. Nin xabaddii maydkiisii yaal oo xabaddiisii wiifayso oo labadii qabiilo oo nina ka dhintay nina ku dhintay xabadoodii wiifayso, odayaal dhan ama qabiilo dhan inay yidhaahdaan maxaa hebel u xidhaya.